Silal marka laga soo tallaabaya Saylac, marka laga yimaado dhankan Saylac laga yimaado qarkeyga waxaa jiri jirtay Ceelgaal ayaa jiri jirtay oo magacana Ceelgaal halka ku baxay halkaa bay ahayd. Ceelgaasha nimka ayna dadku ay naga qaateen ee nalala degay maaha, ee ceelkii u horreeyey dadkii degay taariikhda dib baa loogu noqday.
Ceelgaalkee lagula degaa?
Yaa inadeer.
Ceelgaalkee lagula degaa?
Maya, waa lagula degaa. Waxaan ku leeyahay dhegeyso, waxa weeye waa lagula degaa, waad leedahay, waa degaankaagii adayga Ilaahay ku siiyey, laakiin waa lagula degaa.
Goormaa la soo degay? War wax badan baa naga maqan.
Shalay.
Soka xeerka Ciisaha kolkay ku dhiganayeen ragga dad Ciise un meesha joogeen.
Dee maya, taa cidi kulama hadli karta dee, cidi kulama hadli karaysa dee.
May, iska qabta, iska qabta, iska qabta.
Intii
Tani sidani si maahayna, iska qabta.
wallaahi run baan kuu sheegay inadeer, haddaan beeteeda mudashid bal dib ugu noqo.
Gorgorow, Gorgor.
Wallaahi baan ku de hadalkayga si fiican u dhegeyso.
Nolosha maxaad u diideenoo degmo nagu orartiin horta? Nalala degaada maxaad ugu carartiinoo waa nagula nool yahay aad u diidiin?
Waa laygula nool yahay, waa runta, waa la ii yimidi iminkaa, weliba iminkaa la ii yimidi, weliba iminkaa la yimidi waani.
Waa ka Eeye, iska dareeri, iska dareeri intay kugu dhaldhalin.
Waaba dhalaleen, tan dambe ku dhalaleen.
Dareeri iyagii dhashoodaba dhabarka u saaro dareeriya.
Raggan rag maahane. May dhulkii way ka soo wala durkeen, ma arkaysaa? Imikana system baaba lagu dilayaaba, shaxaad shaxaad maad aragtay? Yaa imikadan lagu dilayaa, way iska hurdaan kolba system baa lagu soo saaraya.
Waad mahadsantahay. Alla hablahaygu soo jeedaan, Ilaahu iida hablahayga. Ama hadalkaa iminka nagala hadlay waxa weeye hadalka aan dheelsanina. Eeg, hadalka mar kasta oo dibaa gelaysin waxaa ku tirahdeen meeshan Ceelgaal la yidhahdo ama Ceel Islaam la yidhahdo ma imikay bilaabantay mise shalay bay bilaabantay? Su-aashaa weydiiya. Waxaad weydiisin inta aqalay degaysa, weydii intii aqalay degaysaan kuu sheegay. Anu reer Ceelgale baan ahay, runtaan kuu sheegay nadeer. Halkaan ku dhashaan kuu sheegay, halkii aan ku dhashay weeyaan ceelkaa biyaha macaan. Markaad Saylac iyo Toqoshi Looyacadi iyo ka soo baxdid, Caashacado, Cabdilaahi Afbuur aad ka timaadid iyo maxay sankorta meesha la odhanayay aad ka timaadid, halkii ugu horreysay ee guri laga dhisay halkaa bay ahayd. Xaggan dambe markii dambe daadka ayaa nooga raray, daadkii dexda ayaa nooga raray oo xaggan ceelkan biyaha khalaal ayaa la geeyey. Ee dhinacaa kale dexda ceel biyo macaan laa ku yaalla, taariikhdaa taalla, waa ilata tiniform aan kuu sheegayno, waa beri hore waxaan ku sheegayo, waa waktigii
Fat, waxaan kuu sheegayaa Gorgorow.
samankii dagaalka. Horta taariikh baan kuu sheegaya de inaad iraan ku dhameeyo, waa waktigii.
Gorgorow. May, waan kaa baxayaa, waan kaa baxayaa, waan kaa baxayaa, dhegeyso.
Ayaa naga mas-uul ah sidani waana lagu soo durkayaaye, ayaa naga mas-uula taariikhdii waad haysiine.
Ceelgaal, Ceelgaal. Iikaadi,
Maya, inanka Roobland la hadlahay, waan ku dhegeysinaya, waan ku dhegeystay.
iikaadi. Ceelgaal waxa loogu saaray maaha nacam gaalkii gaalka ahaa maaha. Ee af Soomaaligii hore ee Soomaalida.
Maya, anu magaca ma doonayo, magaca ma doonayo.
Ato Af Soomaali bay iyar sugtay ato af Soomaaligii hore ee Soomaaliga ahaa gaal waxay ka dhigan tahay geel, sidaa u faham. Maaha gaaladan maaha la sheegayo.
Okay,
Tribigaygiiba anigu waa Caligaal.
Geelay ka dhigan.
Tribigaygu waa Caligaal Rooblow, horoona Caligaala.
Dee waa geel weeyaan, waa geel,
Haa,
okay,
maaha gaal.
tribigayga dhan baa sidaasa.
marxaba inaadeer, waan kaa qaatay inaadeer, Ilaahay kaa raraado.
Waqtiga intaaba doonaya inaan ii sheego.
Laakiin midna ii faham Rooblowo, inaadeer halkan kaala hadlaya iminka may fahamtay? Waxa weeye iminka marka laga yimaado Cabdilaahi Afbur iyo Caasha Cadde, marka laga yimaado magacaabaa la imanaya, Ceelgaal baa la imanaya. Waa ceelkii biyaha macaanaa ee weligeedba Ceelgaala afar xaafadood, shan xaafadood, lix xaafadood baa degaysayba, taariikhda sanaan hayano.
Horoona iska lahaa bay ka dhigan tahay dadee Caligaal meeshaa tahe.
Horta hadalkaan ku dhammeey inaadeer, dhegeysinaya. Kuma diidani horona waa walaalkayo oo waa maxaan ku kalsoonahayba oo maanta waa horona ku bileey baan idhahdaa, waa walaalkay, ma diidani, dhegeysiinadeer. Waxaanse kuu sheegayaa, eeg, taariikh baa niga dabageenaya baa niga idhi inteedana qaatay. Waxa weeyaan iminka Alislaam baa loo bixiyey, okay, waan ogolo. Waxa weeyaan waa qaybtani xaggan Garyaad xigta, laakiin xaggani Caasha Caddo iyo Saylac soo xigta iyo Cabdilaahi Afbuur ceel biyo macaanaa ku oolayay. Dixdan unbaa kala badha, Silal unbaa kala badha, waa labada qarar un, labada dhinac unbay kala waa deux côtés, waa sur en face et de l'autre face unbay kala tahay. Waxaan ii sheegayo soo ma garan. Marka waxa weye waxaa weydiishin dadka niladooda, war horta dhulkan hanugula doodiin, Ceelgaal baan deganaya ninka ka dhahda ee Samarona ama ninka kale ee ku dhahda ama isaga noqdo, war Ceelgaal horta imise ka tirsan? Afar xaf, lix xaafadood bay ahayd, lixda xaafadood ayaad ka garanaysaa un dhaha bis. Waana taariikhda weyne taallaa, wallahi inaad been sheegay.
Adigu ma Ceelgaaltan Jabuuti u dhow baad adu ka sheekeynaysa? War Bulhaar baan u ogolay in la soo hadal qaado.
Dee maya inaadeer, waxbaa nii beriyey. Eeg eeg, iminka waxbaa nii beriyey. Eeg, horta qof dadka waxbaa la isku beriyaa maha inaadeer. Anu waxa waan ku dhegeystay, aqoontaadii waan qaatay.
Yaasir ma onse Ceelgaal inay dhul Ciise tahay.
Maya, naadhulka Ciiso ay dambeeyo. Qofka su'aal buu ku weydiin, adna su'aashii waan adigu jawaabtid baan kuu sheegay. Anu intaan baan niigu soo daray. Waxa weeye 77kii markii dagaalka Soomaaliya.
War dadkan xaafado Ma tirsanayaane, indha adeeg bay wadaane, iska riixa oo iska kala gura.
Dee waan riixaynaaba dinaadar, waanaga kuu sheegaya. Waxa weye marka qofka su'aalku Ceelgaal baad deganaya markuu yidhaahdo, markuu Ceelgaal kuu sheegto, waa tusaale waxaan ku sheegay: Ceelgaal yaa deganaa un ka dhe, Lughayo ayaa deganaa un ka dhe, Bulxaar yaa deganaa un ka dhe. Saa un baan niin sheegaya anu bas, in kale waxba niima sheegin nadar. Inanka Rooblana waa ka taariikh noo dhameeyey, hadal iyo baanana uma baahin nadar.
Sax, laakiin fronteerka Etoobiyiin soo Etoobiya waan arkay xuduudaha satellite ku jeexjeexaan ay modifiyeyaan. Xuduudda maxay ahayd inay Soomaaliya iyo Etoobiya kala goysana way dhul ka tirsan oo xildhibaano ku haysta Muqdisho oo linka Etoobiya mariyeenna waa inameero inamadeera maxaa raday websaydada soo gala maad aragtay? Ayaa ka sheekeynayo halista halista ma arkayo dowladda Soomaaliya ma arkayso.
Kuwa hala sheegsan, hala sheegsan.
Linka wuxuu tusayay tuulooyin ay Soomaali degan yihiin oo Soomaaliya ka tirsan oo kolka satellite-ka lagu eegana Etoobiya qaadatay ay jeexatay. Donc waxyaalaha caynkaas waa iska jeexjeexdaana. Goorma laga soo durkiyey frontierkii Jabuuti? Galiila ma ahayn frontierka, way ka baxsan tahay.
Xagge Anaa kuu sheegay nader, waxa lagu soo durkiyaan kuu sheegay in inanka Rooble iminka wuxuu noo sheegay dhagaxa uu noo sheegay waxa weeye Dawanle markaa ka soo baxdeed saa Dawanle markuu tareenku kaala soo baxo à peu près 500 mètres, 500 oo mitir ama 1000 mitir markaad soo dhaqaaqdid ayuu dhagaxaas yaalaa. Laakiin waxaa ka dambeeyey inaa Galiiladee la dhisay, Galiiladee yaa la dhisay oo Etoobiya dhisatay. Meles Zenawi baa dhisay. Ninkii Meles Zenawi intuu dhisay, intuu dhiman buu dhisay oo in Cumar baa u saxeexay.
Roaya.
Anaa kuranta ku sheegay hadalkayga dee waxbaad i weydiisay, waan kuu sheegay nader.
Waxaan ku idhi meesha waan garanayaa.
Waxa weeye
Waay c'est pour ça que je suis choquée.
Galiilaheena iyo galiilahani waa waxa weeyaan, maxaan ku sheegaa dee, c'est à peu près c'est même 1000 mètres weyn, waa 1000 mètres ba isku jiraanba.
Hadduu meesha sii fadhiya wallahuna wala iibin, Jabuutidana uu iibin baanu malayn.
Waay, non mais je suis choquée. Waxaan ku idhi waan dhulka kolkaan waxaan soo maray lug baan ku maray.
Ha,
Tareenka maxaa aragtay dawanlayn badan buu joogay maad aragtay? Waan iska lugayn jiray intoon tuso maxay bahalkayga tusaan iska lugayn jiray.
Exactement.
À partir de moment l'espace-gaagii haysatid. Lug baan iskaga iman jiray.
Ha.
C'était même pas maxay ahayd in yar baan usoo lugayn jiray intuu tareenka ay baadhitaanka waxa lagu jiro. Kolkol xilligan istaago kolle waxaan ku boodaya waxaan odhan jiray Ethiopian joogaa, Jabuuti baan joogaa, Ethiopian joogaa, dawalana sheedaa baad ka arkaysa. Goormay Galiila waxaan arkay waagii lasoo dhaweynayay xeerka Ciisaha dadku u yimiday oo Galiiladii Etoobiya la hadal goormay Galiila Etoobiya yeelatay? Dawalay maxadana ka bilaabantaa dhulkooge. Galiila waa Jabuutiye.
Dee waa ka Rooble kuu sheegay, Rooble iminka kuu micneeyey inaad hadalka ma maqlayn.
Waaw waaw, nayahay ma qumana meeshu. Annagu waxaan arkaynaa caankoole.
War Bulxaarey, adu Galiilaad ka sheekaynaysaa, adoo Jabuuti joogaa lagu iibinayaa, diyaar sii noqo.
Jabuuti iska daa inaadan, mid baan nii sheegay walaalahay, mid baan nii sheegay horta caawa
Waa nala iibiye, waan iibsanahay.
War Saylici soo dhaweeya, inan baa idiin soo galeen.
hadal nin weyn baan horta waan soo dhaweyn Sayla.
Wacalaykum assalaam, Saylici soo dhawow.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sayliciyow, waxaan kaa idhi Cundhufu iyo Cadiiti iyo Garba Ciise.
Calaykum salaam in adeer. Iska warrama fiicantihiin, maasha Allah, waan salaam.
Waan ku waan ku fiicannahay. Hablahan u sheegay Cundhufo iyo Cadiiti iyo Garba Ciise, waxaad ogaatiin dowladda Etoobiya dishay Canfar kuma dilin, dowladda Etoobiya dishay. Dowladda Etoobiya waxay ku socotaa Jabuuti iyo Somaliland si u dhantoo dhan, intaan degnoo dhan bay ku socotaa. Deegaanka City ee kaga soo qaba ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo Jabuuti ilaa Saylac bay ku socotaa. Taa baanan fahamsanayn inagiyo innagiina waxaan nagu diray aniga iyo aniga iyo anigaana nagu dirayba, taa baana kala haystaba. Innagina waan haysanaa, laakiin waa nagu socdaa. Waxa weeye oodii u horreysay ee laga qaadayey Soomaali, oodaaba u horreysay oo waa ragga lama maraanka ah ayay ahaayeen. Maad fahamteen? Dowladdeena
Sheeko kale ni hayaa, dhegeysta. Sheeko kale ni hayaa,
waan ka aqbali horta hadalkan kuu dhigay. Dowlad deegaanka Soomaalida u ogolaatay, waa soo socotaa, waa nagu soo socdaa.
dhegeysta.
In yar suga, in yar suga, in yar suga, waana arki doonaan hadduu Ilaah nafta noo daayo. Haddaan nool lahay hadalkaa iga qora, wallaahi beennima sheegay.
Gorgorow sii hadalka inankaana u soo dhig.
Saylicii soo dhawow.
Ilma adeeryaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi. Horta haddaan shaqo ka soo baxay. Qaali war waatan qaali ah. Qaali kuma arki waayadan war awal way yeedhi jirtay qaali. Qaaliya maa nacday adeertay, maasha Allah. Yaa
Kumay nicin adeertaa bay ku ogoshee.
maasha Allah, waan is salaamay, maasha Allah.
Ee war xageed baa lagu dhigay adaa lagu waayey.
Waan joogay adeertay wallahi lugay ee maaragtay ii sheeg waan ku salaamay Saylac in adeertay Bulaxaar waan is salaamay gebi Gorgor, maasha Allah dhagaale.
Waan kaa qaadaynaa.
Waan idin salaamo. War waxaan iminka shaqan ka soo baxo, waxaan arkaya haddeer tolaan shaqa ka soo baxo, waxaan arkay kii gaara wadhiilo oo cajalado laga soo qarxiyey. Inay run tahay iyo inay munaafaqadii gadabuursiga tahay garan maaye. Nimankii cawlkii oo maaragtay in laga soo qarxiyey WhatsApp laga soo dhageystay, niman furlabo oo hadlaya, maaragtay niman maaragtay Sacad Muuse oo leh ka doodaya ninkii la xudhay ee curadkii buu xudhay leh. Maaragtay ii sheeg nimankii Ciisihii oo xeerka ay maaragtay meeshan ay dowladda Jabuuti ku guuraysay ay lahayd igaga sii jeediya. Nimankii cawlkii oo maaragtay nin hadlaya oo leh waxaan la hadlay Maxamed ani iyo waxaan ahayn Maxamed Jaamac iyo ninka la dhahdo Jaamac Cali Geele, maaragtay ii sheeg iyo nin kaloo maxay Ducaale, halkaasaanu fadhiisanay. Deetana arrinkii baanu ka hadalnay oo maaragtay la leeyahay hawshan iyadaa Ciisaha lagu sii maaragtay jeedinayo oo dastuurka Jabuuti baa lagu saxanayo, Ciisaha la diruutinayo oo macnaha jiha kale loo jeedinayay. Qaar hadlayo oo qolo uu ku sheegay Furlabe, qolo uu Sacad Muuse ku sheegay, qolo Mamaasan xitaa ma odhanaya, cawlkiibu odhanaya. Cawlkuna waa qolada moogta Ismaaciil Cumar Geeli iyo faamilkiisa iyo nimanka meesha haysta oo Ciisihii kule. Marka dambena moogta adeer dhulka waan ka soo gurnay, Saylac iyo Lughaye beri horaan ka nimidnay nimanka. Marka anu waxaan u qoray waa fake video, waa fake maaragtay audio, waa qalad, waa munaafaqadii gadabuursiga waxaynkaas. Iyo marka cajalada caynkaasa imanka meesha gaara wadhiila laga saarayaa iyo ninkii kale ee muxuu ahaa caawa geemkii la ciyaaray oo maaragtay ninkii salalaaga u soo maaragtay meesha moogta ii sheeg la haysto oo ay Ciisihii leeyihiin adaa lanagu kaacayaayo maaragtay jagjag family baa lana idhahdayo maaragtay muxuu ahaa kan iyo kaasi waa legendary oo kan balaayi iyo ba'as iyo jacbur meedhan bay meesha dhex marinayeen. Marka reer ooyayow Ciisuu buugga xeerka Ciisuu wuu imanaya amba diida amba doona. Marka qoraalkii bay iga xidhaan. Markii dambe qoraal baan ku cadibay, saa qoraal ugu qorayay maaragtay ii sheeg. Waxa weeyaan marka howlo noocaasiya nimankii ayay sameeyeen. Laakiin caawa ninkii yaraa ee geemka ciyaarayay niyahow, waxa weeye geemka marka la ciyaarayo waxaa la sameeyaa dadka loo yimaadaa, meelaha la sii gaadhsiiyaa, daqadaa la soo qabsadaa, dadka moogta Ciisaha qolalkooda la yimaadaa. Midda kale waxay lahaayeen ninkii Ankar iyo ninkii kale ee baalkii muxuu ahaa qolxadle ayaa kaga baxay betiti batata oo maaragtay ii sheeg si fiican ugu ololayn.
Wuxuu ku dhumanayay qoolkii Qoolkiifa ayuu ku dhumanayay, qoolkiifa ayuu ku dhumanayay.
Ya Qolkii fayuu ku dhumanaya ma
Mm.
Marka waxa weeyaan dadku waxay lahaayeen saasay lahaayeen, laakiin dee Allahu aclam.
Kusoo yar dul maray.
Laakiin keer si fiican buu qurux badnaa, maasha Allah, si fiican buu u labisnaa ya. Marka waxa weeyaan moogta ii sheeg in si fiican looguma maaragtay ii sheeg macnaha dadkii ninkii awowo nin la dhadaa jiro oo giftar weyn ah oo lahaa moogta waxaan nima baanu ogeyn oo aad iyo aad u ciyaara ciisa ugu ciyaaro Maraykanka.
Waxaa waa been inaadeer Sayliciyow adaa hadal ka leh.
Marka inaad
Waxaan ku sheegay ciyaarahani marka laga hadlayo in anigu TikToka jadiid baan ku ahay, laakiin hoostaa baan ka dhegaystaa. Laakiin waxa weeye inaadeer waxa weeye
Hadalkii mabuu dhamayn ba halkeed u boobtay gorgoro inanka. Qofku markuu soo dhigaa la qaataa hadalka wuuba kuu waday.
raalli aadahay. Ku soco, ku soco, ku soco.
Ha ma inaader waxa weeye waaban dhameeyey inaader moogta ii sheeg. Waxa weeyaan macnaha waxaan ini weydiinayaa horta waa su'aal ma ogtahay hawsha iyada ah horta laa saamax laa ilaahay. Horta ninbaa waxaa la yidhi libaax ayaa intuu ku soo booday buu labada luga ka dhex maaragtay ayuu labada lugood maaragtay ii sheeg saa maaragtay ii sheeg in uga kala riday. Markaasuu afkiisiina saa u kala furay.
Okay.
Markaasuu ninkii iyuu yidhi baa layidhi uu maaragtay ii sheeg uu ku soo booday buu yidhi baa layidhi ilaahayow riye iga dhig. Marka waxa weeyaan ilaahay riyu uga dhigo ninkii bahalkii uu waayay.
Cigaal shinaad baheedoo, Cigaal shinaad baheed, Cigaal shinaad baheed aan ku buuxiye waxaa ku Sayliciyow Cigaal shinaad baheedoo.
Ahaa. Ah, Marka
Waxa weeye Cigaal shinaad baa intoo 40 dhinac, intoo 40 ciidan laga dhigay, 40 dhinac oo min 40 ciidan laga dhigo, libaaxii baa la soo dilay.
kuso
Markaabaa isagoo seexday ayaa lagu soo kala qaaday, afkiisiin baa lagu soo kala qaaday. Intoo libaaxii soo dilay unbaa intii sare iyo shaashkiidii uu lahaa unbaa qori intuu afka loo geliyey unbaa logta loogu xidhay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ay.
Ilaah horree ka dhig, ilaah horree ka dhig buu yidhi magara.
Marka imanka howlahan nimankan ilaahay maaragtay nimankan munaafiqiinta ee cudurka Ciisaha howlahan ay ka sheekeynayaan, waxaan leenahay horta ilaahu hawaawi ka dhig inuu Ciisuhu haddii kale Ciisuhu ku kala tegaya. Haddii Ciise sidaa ay mamaasan iyakoo u shiraya Oo la danteennii baanu ku gaadhnay oo maaragtay ii sheeg iminkana waxa weeyaan in dowladda Somaliland ay hawlihiin iska wata ayay odhan doonaan. Welibana maalmahan baa lagu dhawaaqi doonaa maxay waxaankaasiya oo la odhan doonaa maadaamaanu eegnay in meeshaasi iyo shaqaaqadeedii waxay innakoo og inay nimankii Isaaq reer Sheekh Isaaq si fiican noo soo dhoweeyeen, in ugaaskii maaragtay ii sheeg iyo nimankii gandaha ahaliyad la siiyey, in maaragtay boqol buur madow laga siiyey moogta ciisaha xaal oo laga raaligeliyey oo maaragtay ii sheeg in meeshii waan isku afgaranay nimankii guddida ciisuhuna yidhaahdeen. Bal haddana munaafaqadaa laga shaqeeyey oo dad idin loo sameeyey oo la iska dhigay cawl, ay qaar Sacad Muuse iska dhigeen, ay qaar Fuurlabe mucaarada oo ole meeshan waa inaan dagaalana iska dhigay. Alla gadabuursugu munaafaqad badana. Hadday horta anu I hope inay sidaas noqoto, laakiin mar kasta waxba lama dhayeersado. Laakiin hadday sidaasi dhacdo waxa weeyaan ma ogtahay ii sheeg oo arrinkaas mid Ciise lagu guurayey uu noqdo oo lagu sii jeedinayay Ciise uu noqdo oo Ciise dagaal iyo cay la geliyo la sira joojiyey, waxaasina uu socon waaye baana siri talowkii Ciise ahaa miyuu isa soo eegi doonaa haddeeto mise sidaas ma ogtahay ii sheeg tii lagu kala dhimanay noqon. Ninkan inii soo dhigay falaanqeeya falaanqadan inii daayay ku socda ilmaadareer waan ka baxa.
Anna waa niga baxaya, waa niga baxaya yara lahaada
Zayliciyow.
Bal sug sug.
gebigiinuba. Waxaan nin sheegay
Haye, hadal haye, soo yaree laakiin.
waa nin Saydhiciyow inaadeer waxaad ogaataa horta reerkan adigu waad dhashay, anna waan dhalay oo abti ayaana wadanahay oo maanta siaad Ciise u kala garanaysid.
Annagu ma nudhalin, annagu ma nudhalin gorgor.
Maya.
Adi haddaad dhashay annagu ma nudhalin, waxbana iskuma nihin.
De may, horta hadalkayga dhegeyso inaadeer. Waxa weeye anigu haddaan dhalin, adigu haddaan dhalin, kuwa inaga mid un baa dhalay. Say inagu aan iminka qabiilkeena isu kala garanayno ayay qabiiladeena u kala garanayaan oo cid kastay saa kaa dhigayaan. Hadalka ninkaa uu yidhi Saylici anigu waan raacsanahay. Munaafaqad baa hadalka ku jira, munaafaqad baa ku jirta. Dib ha loogu noqdaan leeyahay, waana niga bax hadalka, dib ha loogu noqdo halkaas. Munaafaqadaa ayaa jirta, dib ha loogu noqdo. Anigu waan niga baxay hadalka, waan dhegeysanaya wallaahi.
Ani Zaylici anaa ku xiga. Zaylici, may maqlaysaa?
Haye.
Anu waxaan odhan lahaa ma kuu sheegaa?
Ha, waan ku maqlaya.
Jabuuti iyo Ciisaha ha la kala saaro. Gandahan hadday Jabuuti ku xidhato, ay Jabuuti ka amar qaadato, wallaahi Ciise way isla baaba'ayaan. Anu waxaan odhan lahaa Jabuuti ha la kala saaro ciisaha gandaheyga iyo ogaaskeyga. Is ha u baxaan. Hadday lacag noqoto
Iskuma jiraan, iskuma jiraan adeer.
Imika wayse soo galgalayaan sidan aan arkayne.
Ilaahay baa kama dhigay, Ilaahay kama dhigay, aamin dheh.
Aamiin. Markaas anu waxaan odhan lahaa ciisahan ogaaska markii hore ciisaha biilin jira, ma fahantay? Laakiin iminka sidaan maqmaqlayno waxyaalo kalaa jira, Allahu yaclam. Markaas waxaan odhan lahaa dad dhulka noo
Inaadeer, wallaahi una fariid baa tahay, wallaahi fariid baa tahay. Hadalkaaga waan jeclaaday, laakiin adeer waxa weeyaan Ciise ceesaantiisa ugaaska lagu beeliyaa. Jabuuti ma beelisa, waxay bixisa waxba kaama gelin, laakiin xeerka Ilaahayna siiyey ceesaantaad bixisid baa ugaaska lagu beeliyaa.
Ceesaantu waa maxay?
Waxa weeye ceesaantu waa lacama rida aad bixisid, rida ama laxda aad bixisid ayaa ugaaska lagu beeliyaa. Ee ogow ugaasku magta aabbihiisii dhannaa ee dhalay iyo hooyadii magtiisa la siiyey.
Waa beebeyga, waa beebeyga, waa beebeyda rida sidii reer juutaa doona sanaa lagugu sheegay, waa beebeyga rida.
May dee ma fahmin ceesaantu.
Waxa weeye la chèvre, la chèvre, la chèvre, la chèvre.
Qaal caadi waa wallah.
Hay.
Ah, rida ama la chèvre ama la mouton ciisuhu bixiyo.
Adu ciisaa unbaa bixiyaad leedahay dee ciisaa bixiya.
Ciise wallahi eeg ha ismacaanayso, weligeed buu ismacaanaysaa Jabuuti. Mid baan kuu sheegay, taariikh baan kuu sheegay naadir. Waxaad ogaataa dhamaysa hadalka, dhamaysa, dhamaysa.
Bal sugda horta hadalkii uu ninku Saylac noo soo dhigay baan inaan keen noo dhex qaas. Adigu waa hadashay, aamus, dadka kalena jaanis sii. Gorgor, maxaa khaldan de?
Hay, ku soco inaadir, hay ku soco.
Hadalkaaga nagu dhejisay maanta dhan ma aamusana, adigu ku dhegeysanaynaye.
Isaamax, raallahow, iga raallahow walaash.
Eeg in adeer muudkaa la yara xajistaa, markay dadku soo wareejiyaan ba haddana adigu ku soo gaadhiyo waa la qaataa. Dadka ma istaatiiba meesha jooga inay hadlaan ka rabaan.
Waan kaa galay, muud baan kaa galay baa basad tole.
Muud naga gal please, haddaba na yar joog, in yar joog. Inaa lilah. Dhamayso qaaliyey, aniga bulaxaar baa haddana hadlayne.
Anu waxaan odhan lahaa ha la kala saaro, ha naloo.